Mas-uuliyiin ka socday maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa magaalada Baydhabo waxa ay kaga qayb galeen kulan looga hadlayay isdhexgalka bulshada iyo weliba maamul wanaagga. Mar kale Maxamed Cabdicasiis Salaad ayaa Baydhabo warkan ka soo diray.
Dood cilmiyeedkan oo looga hadlayay sida lagu heli karo isdhexgal bulsho waxa uu ka dhacay Baydhabo, waxaana ka qayb galay maamulka gobolka Baay, kan degmada Baydhabo, odayaal dhaqameedyo, aqoon-yahano, ururada bulshada rayidka ee Baydhabo ay ka kooban tahay. Waxaana goobta laysku wadaarsaday fikrado kala gedisan oo la xiriirta sidii lagu heli lahaa isdhexgal bulsho iyo sidii bulshada ay uga qayb qaadan lahayd dib u dhiska dalka iyo dhisidda kaabayaasha dhaqaalaha. Maamulka ayaa su'aalo lagu weydiiyey iyo sidoo kale mashruuca Danwadaag mas-uuliyiin ka socotay inta doodwadaagan uu socday. Ugu horeyntiina waxaa faahfaahiyey doodwadaagan iyo waxa uu ku saabsanaa mas-uul ka socday mashruuca Danwadaag oo ah mashruuca soo qabanqaabiyey dood cilmiyeedkan, Cali Cabdulaahi Maxamed Cali Masai.
Marka intaasay mashaariicda oo laga suubiyey xaafado lagu suubiyey wayba kaalin weyn oo noo lagaadaday xaafado bulshada iyo noo lagaadaden. Marka qaabka noola ka suubiyaani way bahay macnaha 25% qaraan ee bulshada aruuriyaasi, 75%na xafiiska mayla raaya dhiibay. Qaabka dhismaha saasa ka fulin intaasay way kala suubinay mayla raaya meelun oo dadka dhimirka ah yaa dhisni dada oo ganacsi suuqa walku gubdan Baydhabo yaa beeso ooyo mayla raaya beesadii oo iyo ku gubati xafiiska way basay beeso iyo kusuubsadan income generation activities mise beeso iyo mayla raayo ganacsiga ku wadadan ada. Marka wali su'aale diyaaran ana.
Gudoomiyaha maamulka degmada Baydhabo Cabdulaahi Cali Maxamed Watiin iyo gudoomiyaha maamulka gobolka Baay Cabdirashiid Cabdulaahi Maxamed ayaa dhankooda halkaasi ka hadlay, iyagoo sidoo kale ka jawaabay su'aalo ay weydiinayeen kasoo qaybgalayaashii dood cilmiyeedkan.
Walaaqay kore in iska tagna xaafad Tawfiiq iska talati laamisa oo jaay taga soo xaafad Salaamay iska talati jitumi la metra may buha ya bana khayr la xaafado may buha saaso gudum xaafadayna soo meel ka faday in jiyooyinka maar la hiri imay kala dana la faday wado tumi la meter la faday oo lamba bal isbal ma ko yala baahi xaafadaha hadda la saaray oo la saaray wadada jaayka la saaray muhiim ahay, sababtee xaafador xaafada iyo xaafada tamiis gurmudo kor ogay dablay ka ay buu malis gurmudo kor ogay qof kale maar dhawaana ma hadii kor.
Danwadaag programkii bulshada kuwadii madii una fiirina waxyaabo badan oo hole iyo gobodeena jaray oo ku mid ayiin meel la raay goobo caafimaad oo la kordhiyo MCH nagadeen, jiditee yaryar oo beledka dhatise. Dabcan jiditee naftiyo madii muddo la wadi siyaabo badan walhan kubeen haano toosa meel la raay liinku manaafacahay, haano culeyso liin taawiyaane ha ku ziyaadi iyo naftiya inay la tilmaamo walay qaladaad ee dhii si liinku waliinku barada waliinku bedela oo walay sidii ka habboonyin waliinku soo bi. Marka tanyeede wayna tusaase madun inuunu ku baran wal arrimooga horaan liin suubi maywele meel adab lahaytay hadhisow iyo shiid buyo un baahanaytay iyo meel kakanaytay shiid hayti iyo isku siliin wajah. Marka ciladooga habaheen haanas oo kale ku mid eh iskoolo jareen la dhisi, iskoolagii haya ilaa xad walku faa'iidaystahaya mise te walmarahaya barnaamijka noocaas ini jar. Guud ahaan marka horumarka dowladda hije maylin ku baahanye, shicibka maylin ku baahanye. Dowladda shileedii horumar suu bii kortay, shicibna dowladda horumar suu bii koray. Iswaafajinta iyo naftiyo se mayninku furan se xaaladii arrimahaas dhan in lagu wada hadlo.
Maxamed Cabdicasiis Salaad, TV-ga iyo raadiyaha SBC, Baydhabo.